Yiraahda Macalin Mahdi, waxaad ku xadgudubtay shuruucdii dalka uu lahaa oo dhan, madaxdii awaamirtooda maqashid. Madaxweynaha dabcan waxa waaye nin uu ku adeegto oo weliba howlo gaar u fuliyaa tahay. Madaxweyne wariyaasha ku dhacaysa oo la xiraayo, qalabkooda laga qaadayo, maxkamadda markay xukunto xataa weliba muxuu ahaa awaamirteeda loo fulinayn. Meesha waxa waaye wax karaab baa socda dowladnimada ka baxsan. Markana la leeyahay garbage baa tihiin, waxyaabahan oo kale oo dowladnimada iyo sumcadda Soomaalida iyo guud ahaan qaranka ayaana muxuu ahaa ay dhaawacaysan.
Ugu dambeyntii, warbaahintii Mirror markii labaad qalabkooda laga qaatay oo hadda qaybta guud ee dhankaas uu ku maqan yahay. Maxaa baaq u jeedinaysaa?
Waxaan baaq u jeedinayaa, weliba qaasan u jeedinayaa ninka la yidhaahda Macalin Mahdi, waxaad ku xadgudubtay shuruucdii dalka uu lahaa oo dhan, madaxdii awaamirtooda maqashid. Madaxweynaha dabcan waxa waaye nin uu ku adeegto oo weliba howlo gaar u fuliyaa tahay. Madaxweynuhu laftirkiisa hadduu xataa amro inuusan war ka maqlin baa laga yaaba, because already waxyaabo badan oo qaab daran buu madaxweynaha u sameeyey. Marka ninka nin xishoonaya ma aha, nin akhlaaq leh ma aha, nin diin leh ma aha, nin sharci yaqaana ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed ninkaas siday isaga horwareejin lahayn si guud ayaa aan ugu baaqaya. Macalin Mahdi maanta haddaan baaq u jeedin, inta aan uga jeedin baarlamaanka aan uga jeedin, nin dhegihiisa ay furan yihiin waay. Ninka aniga oo xildhibaana oo walaalkay la dilay inta u tegay yidhi ninka dilay nin hebel waaye, mana rabo inaan soo qabto, hal sanana uu muxuu ahaa kiiskan laga joogaa. Marka ninka aniga dhibaatada xadda intaa la eg ii geystay, ma sharci kale iyo kaamara iyo dad kaloo danihiisa gaar ka shaqey muxuu ahaa, waa nin aniga waxaan ku tilmaama aan garanayn. Anyway, adaa mudan.